Netanyahu iyo wasiirkii hore gaashaandhigga xukuumadda Israa'iil oo dharbaaxa kulul kala kulmay maxkamadda ICC da, sidee wax u dhaceen? Xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Ururka Xamaas mas-uul sare oo ka tirsan oo waraysi lala yeeshay ayaa su'aal aad iyo aad u weyn oo culus diiday inuu ka jawaabo kana gaabsaday, laakiin xog kale oo la yaab la soo bandhigay oo la leeyahay Xamaas arrintan maxay oga dan leeyihiin, talooma dagaalkii ayaa soo rogaal celin doona. Dowladda dalka Ruushka oo si weyn u soo dhoweysay Ukraine in loo uu Maraykanku u diiday gantaalada ridada dheer ee Tomahawk-ga loo yaqaano, xilli Trump iyo weliba Putin ay kulmi doonaan dhowaan. Qodobadaas iyo wararkii tooska ah ayaanu barnaamijka idinku haynaa, daawadayaal. Haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waa 18-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada idinkoo mahadsan.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aynu ku bilowne. Maxkamadda ICC da ayay xukuumadda Israa'iil waxa ay ka dalbatay appeal ama racfaan ka qaadatay baadigoobka iyo xarigga lala baadigoobaya Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga, ninkii yiri baad iyo biyo reer Falastiin ha laga jaro ee taariikhda galay, Gallant. Ayay maxkamadda ICC du ay gebi ahaanba reject saartay dalabkoodii, isla mar ahaantaasna ay ku gacan sayrtay. Waxayna ahayd bishii November soo dhaaftay sanadkii tegay 2024-ka maxkamaddu markii ay sheegtay inay haysato baaritaan ay ku ogaateen reasonable ground waxa la yidhaahdo, ay markaas Netanyahu iyo Gallant ay ku soo eedeysay in ay mas-uul ka yihiin war crimeka Gaza ka dhacay, isla mar ahaantaasna in maxkamadda ICC da la hor keeno ay daruuri tahay. Sidaas awgeedna arrest warrantkoodii ay soo saareen ama ay ku dhawaaqeen in markaas lasoo xiro. Tan iyo intii wixii ka dambeysay, sumcaddii Israa'iil, gaar ahaantan ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa afka ciidda la gashay. Waxa uuna noqday nin maxkamadda caalamiga adduunka ee ICC du ay raadinayso oo war crime loo haysto. Meel kastoo aad tegtid ama warar lagu hayo ad aragtid, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaarihiina dadka Israa'iiliyiinta marka lala doodayo, gaar ahaan kuwa Zioniska ee Israa'iil, Netanyahu iyo kooxdiisa aadka oola jira, la leeyahay ra-iisul wasaarihiina ICC daaba baadi goobaysee, idinku yaad cashar u dhigaysaan ama yaa wax idinka dhegaysanaya? Tuka cambaar leh ayuu noqday ayaa la leeyahay oo maxkamaddu ay raadinayso. Hogaamiye kasta oo maxkamaddaanu ay raadisana adduunka waxa weeye sumcad uu ku leeyahay qofkaasu haba yaraatee ma jirto. Inkastoo Maraykanku uu soo dhoweeyey oo saddex jeer tegay dalka Maraykanka, haddana caalamku aragti kaa ka duwan ayuu qabaa. Guddoomiyaha maxkamadda ICC da laftigiisa, Karim Khan, ayaa ku adkaystay go-aankiisa iyo mowqifka uu qaatay, isagoo sharciga u adeegsanaya oo dadka xataa la shaqeeyey qaarkood la sheegay inay yihiin garyaqaano Jewish ah, ayaa go-aankiisa ku adkaystay oo sheegay sharciga inuu ku taagan yahay, sharciga in la mariyana ay daruuri tahay, cid sharciga ka saraysaana aysan jiranin. Arrintaana waxa ay ceebaysay wadamadii shuruucda caalamiga geli jiray ee wadamada Afrikaanka madaxdooda keeni jiray maxkamadda ICC da ama uga yeeri jiray.
Sidoo kale waxaynu xasuusanaa madaxweynaha dalka Ruushka laftigiisa maxkamadan in looga yeeray oo caalamka reer galbeedka oo dhan u lahaa hala soo xiro, xabsi hala keeno, waana tuu ka baaqday shirkii Brexit ee South Africa ka dhacayay. Waa Putin. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, maxkamadda ICC da go-aanka ay soo saartay ee Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ee hore ay ku raadinayso iyo saddex xubnood oo horey uga tirsanaa ururka Xamaas oo Israa'iil ay sheegtay inay dishay, waxa uu banaanka soo dhigay ayaa laleeyahay laba canlaynta reer galbeedka iyo la jiifiyaano bannaan iyo la joojiyaano bannaan. Si kastaba ha haatee, dharbaaxada kulul ayaa labadooduba ku dhacday, geed dheer iyo geed gaaban ayayna u fuulayaan ay leeyahay in ay mar un arrintaas iska ay meel iska saaraan. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dhinaca kale dowladda dalka South Africa war ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayuu ku sheegay madaxweynahooda Ramaphosa, si kastoo xabad joojin kumeel gaara Gaza loogaga hirgeliyey, maxkamadda ICJ da dacwadii ay South Africa geysay ee ka dhanayd Israa'iil waa sideedii, waxna iskama bedelin. Ama xabadda jooji ama xabadda wad, South Africa waa isku mid. Inta uu wuxuu yidhi, isagoo adeegsanaya erayadii taariikhda galay ee madaxweynihii hore ee dalkaas South Africa Nelson Mandela laga hayo ee uu ka tegey, ee uu yiri inta qof Falastiiniya oo inta Falastiin ka xoroobayso cid dunida xora ma jirto, amase annagu xor ma nihin inta Falastiin ay ka xoroobayso. Marka xabad joojintan waxa uu duurxulaya ayaa leeyahay Ramaphosa in la doonayo markaas wixii dhacay in halkaa lagu iloobo, cid lala xisaabtama aysan jirinin. 70,000 dadka ku dhow la dilay, inkasta oo la aaminsan yahay dadka la dilay, la dhaawacay inay ka badan yihiin ku dhowaad 150 ilaa iyo 200,000 oo qof, sida warar kala duwan ay sheegayaan. Si kastaba ha ahaatee, haatan tirada la hayo marka laga reebo dadka daaraha hoostooda ku jira ee meydadka daaraha hoostooda ku jira ee lagu soo dumiyey ee loo taaglayahay iyo tabarba markaa in laga soo guro oo la diiwaan geliyo, ayaa laftigooda dhowr iyo toban kun ayay kor u dhaafayaan ayaa leeyahay. Gaza waxay maanta noqotay meesha caalamka ugu tirada badan ay ku nool yihiin carruurta uguna tirada badan ay ku nooshahay ee markaas adimadooda ama lixdooda lixaad aysan u dhammaystirnayn, mid lugtu go-an tahay, mid gacantu go-an tahay, mid labaduba ay go-an yihiin ayaa buuxa. 20,000 oo carruur ah ayaana duqeymaha ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku dileen oo ubad ah marinka Gaza, sida wararku ay sheegayaan. Marka South Africa waxay leedahay fallaare gilgilasho idinkagama hadho, waanu idinla daba joognaa, waanu idinla dabagelaynaa. Waayahay daawadayaal, xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo waraysi lala yeeshay oo su-aal culus oo la weydiiyey diiday inuu ka jawaabo ayaa noo soo socda. Balse intaa ka hor haddii aynu eegno madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dhigiisa dalka Ukraine wixii kala qabsaday oo saxaafaddu saaka ay aada u hadal hayso, ayuu Donald Trump ku adkaystay in markaas gantaalada Tomahawk la yidhaahdo ee ridada dheer uusan haatan diyaar u ahayn inuu Ukraine siiyo, taas oo Ukraine iyo weliba wadamada Yurub ee gadaal ka riixaya weji gabax ku noqonaysa, maxaa yeelay la-aantood Ukraine ma gaari karto meelaha fogfog ee ceelasha shidaalka, xarumaha korontada laga dhaliyo, ee lafdhabarta oo dhaqaalaha dowladda dalka Ruushka iyo weliba warshadaha kala duwan, hadday ahaan lahayd kuwa hubka soo saara iyo kuwa kale oo markaas ay doonayso Ukraine in ay bar tilmaameysato si dhaqaalaha Ruushka loo burburiyo. Haatan waxaa muuqata Donald Trump arrintaas in uusan doonaynin inuu fuliyo, inkastoo markii hore loo carab laalaadshay, haatan arrintaa ma muuqata ayaa la leeyahay. Waayahay daawadayaal, waan soo dhaweynanaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Xamaas warka ay soo saareen. Aljaziira waray haatan qoraysaa oo ii muuqda ayaa waxa Aljaziira leedahay tan iyo intii xabad joojinta lagu dhawaaqay ciidamada Israa'iiliyiintu 28 qof ayay Gaza ku dileen ayay leedahay. Waa war hadda soo dhacay, balse warka Xamaas haddaan daawadayaal idinka dabageeyo, marka hore Maxamed Nazal nin la yidhaahdo oo xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo waraysi lala yeeshay ayaa waxaa la weydiiyey hubka ma dhigaysaan mise dhigi maysaan? Si kastoo su-aashii loogu celiyey waa diiday inuu ka jawaabo. Yeesna diidiyey, yeesna waa diiday inuu yidhaahdo, nowna waa diiday, ha iyo maya waa laga laayahay. Mar kale ayaa lagu soo celiyey, waa diiday inuu ka jawaabo.
Hubka ma dhigaysaan? Xamaas hub inay dhigayso uma muuqato. Horeyna waa u sheegeen, ninkan uu ka gaabsaday, waana diiday inuu ka jawaabo. Waxa uuna sheegay markii su-aasha lagu celceliyey, waxa uu yiri arrinta hubka dhigistu waa arrin u taalla kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta, waana arrin aad iyo aad u weyn oo u baahan markaas in loo dadbadsado, loo talabadsado oo markaa go-aan lagu midaysan yahay laga qaato. Si kale haddaan u dhigno, waxa uu leeyahay hub inaan dhigno haatan diyaar uma nihin ugu yaraan. Balse waxa uu sheegay in ay ururka Xamaas ay aad iyo aad ugu dadaalayaan sidii loo hirgelin lahaa xabad joojin ugu yaraan 3 ilaa iyo 5ta sano ee soo socota ee markaas la yagleelo, taas oo sahlaysa markaas in Gaza dib loo dhiso. Waxa uuna ku daray hadalkiisa, carabkana aad iyo aad ugu adkeeyey, in ay diyaar u yihiin ururka Xamaas inay la shaqeeyaan markaas dhammaan cid allaale iyo ciddii Gaza lagu wareejiyo oo technocratka loo bixiyey, guddiga farsamo yaqaanada ee maamulka marinka Gaza, isla mar ahaantaasna ururka Xamaas ay goobjoog ka noqonayaan Gaza oo aysan meelna ogaga soconin. Warkuma ku daaqay, meelna aysan ogaga soconin guddigaas kumeelgaarka intay hayaan tan iyo inta laga gaarsiinaya, ayuu yidhi, in Falastiiniyiintu markaas doorasho xor iyo xalaala ay qabsadaan oo markaas loo diga rogto dowlad cusub, shacabka kalsooni ka haysata, Falastiiniyiin ah, cid dabadda uga talisaa aysan jirinin, iyaguna markaas hoggaanka ay ku hayaan. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inaysan marnaba raalli ka noqonaynin bariga Qudus, Daanta Galbeed oo la haysto, ilaa iyo Gaza inta u dhaxaysa inaan cid kaloo Falastiiniyiin ahayn aysan ka talinayn. Waxa uuna sheegay Falastiiniyiintu inay aqoonteedii, kartideedii iyo weliba dadaalkeeda intaba ay leeyihiin inay iyagu ayatiinkooda u tashtaan oo ay dhexdooda ismaamulaan. Hore ayaa naloogu dayay, hore ayaa u dhacday, ayuu yidhi, in markaas qolyo dusha nalooga keeno, dib dambana yeeli mayno oo darsi ayaanu ka baranay. Wararka saakis kasoo daba dhacaya, saaxiib, haddii aynu eegno xilligan barqada ah, Israa'iil oo mid ka mida meydadkoodii xalay loo soo celiyey ayay saxaafadoodu aad iyo aad u hadal haysaa. Warka madaxweyne Donald Trump iyo dhigiisa Zelenski ayaa sidoo kale la rogrogaya. Bal dhinacaas iyo taas haddii aynu eegno, warbaahinta Ruushku waxay arrintan ka qortay laftigeedu oo aanan maalmahan aynan soo xiganin maadaama Gaza lagu mashquulsanaa. Haddaba taas, daawadayaal, waxay qoraysaa in ay aada iyo aad Aqalka Cad ee Maraykanka inaade madaxweynaha dalka Maraykanka oo kula kulmay dhigiisa Zelenski Aqalka Cad ee Maraykanka, in uu markaas madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka biyadiiday inuu gantaaladaas uu siiyo xilli wadaxaajoodkaasu ay soo socdaan. Laamaha ammaanka ee dowladda dalka Ruushka ayaa sheegay 51 diyaaradaha droniska loo yaqaano cidu aysan wadinin oo Ukraine ay kusoo weerar tagtay in ay markaas afka ciidda u dareen. Kulanka madaxweyne Donald Trump iyo dhigiisa Zelenski ayay sidoo kale aad iyo aad u rogrogayaan waxa laga rajeynaya iyo waxa kasoo bixi kara oo ay leeyihiin in la wada hadlo waa arrin muhiima, laakiin Ruushka dhulka uu qabsaday marnaba dib ogagama noqonayo, wax gorgortana uu ka gelayana haba yaraatee ma lahan. Madaxweynaha Ukraine iyo dhigiisa Maraykanka ayaa dhankooda kale isku waafaqay labada dhinac ee dagaalamaya, waa Ruushka iyo Ukraine, in ay markaas ay joojiyaan dagaalka oo dagaalkan lasoo afjaro. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa fursad ogaga dhex muuqataa xilligan haatan ah xabad joojinta kumeelgaarka Gaza, halkaasna waxaa ka hana qaaday momentum cusub, dhiiragelin iyo hididiilo horleh oo markaas uu doonayo dagaalkaas in lagu joojiyo. Laakiin warar kaleo waxaa jira odhanaya inuusan doonaynin dagaalka inuu joojiyo, uu xilka sii haysto maadaama waqtigiisii uu ka dhacay, xilkana uu sii joogayo, wadamada reer galbeedkana uu taageero ka haysto. Uma muuqato, ayay warar kale leeyihiin, mid haba yaraatee u socda xilka inuu ka dega ama doorasho qabta doonaya ma aha, laakiin isagu wuxuu ku doodayaa inuu doonaya dagaalka in lasoo afjaro oo dalkiisa iyo dadkiisu ay dhiig baxayaan. What do you think? Idinku ra'yigiina nala wadaaga. Waayahay daawadayaal, wararka Ruushka wax yarukaadi.
Xubin sare oo horey uga tirsanaan jiray CIA da Maraykanka ayaa waxa uu sheegay Zelenski inuu doonayay dealkan inuu gacanta ku dhigo ku saabsan gantaalada Tomahawk-ga, laakiin Trump uu diiday haatan inuu supply gareeyo. Waa article aad iyo aad u dheer oo aanan haatan waqti u haynin, balse aan jeclahay mar kale in aynu insha Allahu tacaala isha marino oo aynu eegno sargaalka hore ee CIA da waxa uu markaas sheegaya, laakiin waa maqaal aad iyo aad u dheer oo u baahan in si qoto dheer markaa loo eego. Haddii aynu eegno jariiradaha Carbeed saaka waxyaalaha ay qorayaan iyo wararkooda ugu waaweyn, khiyaaray soo dhawaada. Meydadkii shacabka reer Falastiin, meydadkii Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay soo celisay oo mar kale la garan la'yahay cidda ay yihiin. Gudoomiyaha Amnesty, madaxa guud ee Amnesty International ayaa European Unionka ka codsaday in ay markaas Israa'iil Yurub ay gebi ahaanba ay cawda u jarto oo markaas EU Israel Association Agreementiga oo dhaqaalo fara badan Israa'iil uu kasoo galo cawda loo jaro. Waxa ayna intaas warbixintan ay ku daraysaa ceasefire-ku inaysan, xabad joojinta kumeelgaarka inaysan ahayn macnaheedu in markaa laga garnaqay xasuuqi iyo weliba haysashada dhulka Falastiin ee sharci darrada iyo Israa'iil oo apartheid, mid markaas iyadu cunsuriyad iyo kala sooc ku dhaqmaysa, marka inay ku dhaqmaan shuruucda ay dhigteen oo markaa Israa'iil cawda loo jaro ayay qoraysaa mid ka mid ah jariiradaha Carabta kasoo baxa. Ikhyaare, intaas ayaan jeclay inaan kusoo kooba xilligan barnaamijkeenan. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, waqti waa idiin wacnaada, nabadgelyo.